Dhah faa'iida keliya. Wax khalad maa sameeyey? Idinka hadda markhaati idin qabsanaya, wax khalad maa soo subi? Haye, hal qof may dhaha igu filan ani. Idinka dhan hal qof aa idin ka hadlo. Qof hadda waxaa dhaha hadle, hadda may lo may le waay. Saasa iskugu qalqaaliya hadda alxaasil Mrs Ninley waa ku dira ninkii. Hataas ma joogto. Queen MJ ma joogto, waxaan dhacoy dhan maqluyso, isbitaal ay jirtaa. Alxamdulilah. Balanta waxay ahayd mugo caawa inoo shukaansiga oo u galo oo raaxada aga qaado. Tanne jabka iga qabsaday idin sheega, tan warkeeda idin soo wadaa isoo wuxuu suga. Haa walaash. Haa. Halow. Hee. Fiican. Haa, alxamdulilah, waa fiicane. Aliiska ala life maku jiri life hadda iyo hadda u dhow magelaay. Waxaa ku weydiinaa jilba Mrs Naduush ma wac?
Maxamed Naduush ma wacdaa lagu dhah maya.
Ma wicin, maxaa la balanka inaa wacdid maheno.
Qalbigii qaayaha ka waco ku dhah.
No, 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 caadi u wac. Saliid zaytuunta asmarin leed waa kuu diyaariyey, iidaa rabaa hadda inaad delivery ahaan ugu dhiibo, boostaha u saaro.
Hayarow, diyaar ma tahay? Sidii zaytuunka waxaad ismarin lahayd oo horaa ugu diyaariyaa lagu dhahay.
Inaba idin sheegin, ma aragtin? anigu sugunta ah idin keena.
Hadda marbiyo
Muxuu dhahay?
Hadda marbi had soo.
Ee soonka kadib ha ku yaaca saliid waa usii dhiiba ani iyada laakiin sii shukaansadano, iyadana fiisay xareynay ciidaba soo iyada ugu ciideysto oo ugu dhex dabaashto.
Sii qalqaali aa lagu dhaadi, wax meel sii dhigdhig jilci.
Muxuu dhahay?
Anaa waxaan maalinta saliida fursad aa dhex galo.
Hay, adoo la hadli maanta saliid marsid aska dhex gelay meesha.
Maalinta ciidda ku dhah.
Waa taas ma anfaceys adaa had sii shukaama. Qofta way jilcan tahay. Hay, qofta way jilcan tahay, miisa saaranta dahan hortiis dafanaa joogaa lalahay. Ninaa maalmahan maqmaqlooya meesha maa ku yacid adi.
Nin ayaantaas gaadgaad qofta ku hayaa lagu dhaha, qof yo maa arrinta dhexgeshido yaa jilcisid oo geesaha yaa waa ka diyaarsatid yaa. Saara anaa kuma dhihin, laakiin anaa kugu sii daraayo intaas ii hadday ka maqan tahay yaa maxaa ii ahay maxaa kulishkooga mar dhexgaloog waxaa ka horay adi qalqaali.
Macnaha asoo u socda meesha la dhex dabaashta lama warba naagta mala shukaansanaayo. Horar horar bu waay bee ninkan horar.
Markaa naagta ma shukaansanaysa? Shukaansi miya aaminayso ku dhah.
Maxay aamineenin?
Haddaan shukaansado miya aaminayso?
Anaa kuwa usoo shukaaminayo, waxaan leeyahay wiilkaas quruxloo waaye, wiil dhaafka buuxda waaye, wiil yar waaye, jaceylka soo u yaqaano, romantic waaye, nololo wax ka yaqaanaa, gabaraa soo dhaawacda dhuuqso aan leeyahay.
Wili subagiisna wuu leeyahay.
Maxaa dhahaa?
Weli subagiisa ole.
Aa, saasaa dhahaa, wiil subagiisoo leeyahay aan leeyahay, wiil sukurumin leeyahay aan leeyahay, wiil sukuruminta waa leeyahay, wiil la hubo. Maxaa leeyahay, xifaaltanna waa jeceshahay meesha inay masas nin leey ku jirto, way ogtahay maho iyada inay kaa kor qaada nin la u daran iyada. Anaa kuusii shukaamina, caaw isdiyaar adi.
Ay, gacanta koowaad waa gacanta labaad ma ahan.
Yaa.
Gacanta koowaad waa wili gacan koowaad waa wili gacan labaad ma garan.
Weli shakanaha ma noqonin daa.
Haa, saasaa dhaha, gacanta koowaad waa leeyahay, gacanta labaad weli ma noqon, weli celis ma ahan aan dhaha, waa u sheega. Saliid zaytuunta asmarin leedna iyadoo original anaa kuu diyaariyey. Fiiri, saliid zaytuunta amarsan leedna waa kuu diyaariyey, waa diri rabaa, mid original aa kuu diyaariyey.
Ay, waxaa dhihi muse baraado afar bustolada caad meel buur wax dhan waa ka dhex baxay, jiib waa dhe jiib.
Maxaa dhahaa?
Jiib oo afar bustol iyo baabuur magsida ma wadato.
Haa.
Bay kase waxaa dhahay jiib oo afar bustol oo afar bustol oo wataa dhe buuraha iyo bacaadkii waxa dhan waa maraa.
Macnaha haddaaba dhahaa jiib waaye, bacaadku waa maraa, wuu afar lugoolo waa adma dheh, adma u sheegta halaas.
Haa, bes raabka anaa kuu soo saaraay, raabka anaa kuu soo saaraay. Saliidda iyada baa usii dhiiba mase adaan kuusoo dhiiba?
Ma iyada leeyahay asii didaa.
Ay, diyaar, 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 diyaar waay yaa.
Cabirkii waa taqaana.
Haa, cabirka anaa kasaay, beentaada maaq. Anaa meesha ila madax la kala soo fiiriyey. Cabirka iyadaa taqaani kii cabirka maxay baraani, laakiin inay holofta ayaa kuu sheegay oo meesha laastiig ka dhamaaday.
Way iyadoo haystaa, waxaa ku dhahay iyadoo cabirka taqaana, iyadoo la saliid u dhiib.
Haa, beentaa maa, cabirka iyadaa taqaan, saliid iyada lagu dhiibeyna. Okay, ana ilaa hasto amleyna waaba yaabay. Bis cabirka iyadaa taqaana, been maahan, saliid iyada lagu dhiibaa.
Ah, waa dhinta wallaahi.
Hay, isug hal mar koola isoo gulo kugu soo celinay.
Taye.
Tan hadda aan la hadlay khasaaradeed iyadan aan idin sheego. 2 sana saaxiibanahay tan, okay. Waxaan ku ogahay qofka hadda aan la hadlayay walaalkeed waa Jilbaa la dhahaa, Mrs Master Jilbo. Labadeeda saaxiibood midaan kasoo qaaday, mid kale u geeyey, midaan ka kor qaaday, macnaha mid kale u qalqaalino. Hadda bad camal rabo noogu dabashto saliida marsanaas dha iyada dhinaan dhexgalaa oo ku xaroona. Maxaana geli, maxaana geli, hawada Kanada ha geyso. Saaxiibtay kale saddexaad walaalkeeda waayo danes dan le wadaan dan meesha dan la'aan ma wada fahanteen faa. Tan marka khasaarada idin sheego, 2 sano aan saaxiibanahay, qof caadi aan ugula sheekaystaa, asxaabta iswadna dhan qofta keliya aan isdhihi karno waa isfahansana alalehe oo isuura suureyso imanyaca iga badisa iyada waay. Haba ahaatee 2 sano naaga oo maleyna inay fiyowda alultum waxay kusoo baxdayba Dhakhtar Xabeeb inay kasoo fakatay. Daacad la iska ahaw, bilsoona lagu jira ile bemel sheegi karay warkiyaa kasoo faktay darad aniga idoo sheekeysanayno. Haa, soon soon iyo waxaa la isku keenay mogtiin soon si loogu hadlaya. Markaasaa waxaan dhahay cunugtaas way jiran tahay, laanlafaa walaasheed waaye, laanlafaa la anaa u baxsaday, laanlaf way jiran tahay, saan iyo saan wax ada hadaloo ku imaada sheeko soo awoodni. Markaas waxay dhahday aniba waa jirnah ee laanlaf iyo ada isku halmatiina dha qoftaas qaliinay martay aada jirta qandha qandha iyo waxaas le ku halaa qoftaas qof qaliin marta waa isku mid ma noqon kartiina dheh. Mayo tiri abbaa soo dhawow. Qof jismiyan u xanuunsan tiri, qof maskaxiyan u xanuunsan labay kala tahay. Oo see ahaan dhahay maskaxiyan u xanuunsan? Ee ani waa hadda ka hor waa lii xerxeray. Intaa lagugu xerxeray, halow, yaani ku xerxeray, intaa lagugu xerxeray gurigeena geetalaalka ku yaalo aa ligu xerxeray. Sabab leh maskaxda iska dhex qaada, lambar ebra iska wacay. Haddii joogo maxaa aragti ku laaban naag lasoo xerxer baaba saaxiib laha ilaa iyo 2 sano aaba nolosha iska fahanay, aaba dadkaba iskugu dhownahay, aaba maasha Allah adduunka iigu jecel. Haa, koob waa ogaada aniga banaag fiyo ina ahayn aan dhahay koowaaba iska shakina, anaaba iska shakinaya inaan fiyoobin. Ee soo dhawow dhaa, welcome to waalida. Alxaasil haye aan dhaa warka iyo dhamaystir ina isii wadaan moo ilen geedka si liigu hayay tiri aan geedka ugu xirxirnaay. Haye, xaaladii sii ziyaadiyay tiri. Haye, waa lii wadiyo tiri, waxaa lii geeyey wadaadada ugu weyn Muqdisho ku yaalo oo suulka iyo farta dadka ka xiro. Haye, waa lii garaaciyay tiri. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا العجبا أدقها اللي قلت تري. هاي waa liiga afuufiye tiri. Haye, dhareer xiimaay ah indhaha shabax liiga sii dhahday. Kadibna aa dhahay shabiicliyaa lii khaatir tiri, babac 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 si liigu siinaya tiri. Faa'iide iyo natiijo inaa lii keenayn markaan arkay dhahday. Wadaadkii inta iga yaaba wuxuu yiri qoftaan daawadeeda agteeda ma taalay, dhakhtar Xabeeb baa loo geeyo. Isla markii ambalaasa la wacay tiri, wiiwa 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 wiiwa, aniyo macala jaadarkii iyo ushii liigu garaac kulli korkeyga dhaawacay ku yeeli tiri. Waa lii wada jaf, dhakhtar Xabeeb baa lii dhex fadhiisiyey. Haye, war baada ii haasa wadna Ilaahay aan dhakhtarkaas leen kasoo fagta maahane, tiimkaygu waa laxaasil maa yaxsul qoftaas. Dhakhtarkaas fursad iguma oosan helin. Soomaali waa tag hal san iyo 8 bila aan soo joogi mudan, hal san iyo bar waan kasoo dhuntay. Kadibna adhe kadib ay tiri dhakhtar Xabeeb saa ugu xirnaay antimaha saas uu dhahayay tiri, aan marna saan u dhahayay. Meesha xataa ilmay ku dhex dhashay, ilmo roro maaya, Ilma maskaxda ee ka dhashay meeshaas uu dhex yaal. Saaxiibta iidale meesha kasoo fakta maahane, ilmaheeda weli meesha ma laga soo fakinin. Dhakhtar Xabeeb saaxiibta ilma ee dhashay geetalaalka hoostiis fadhiyaan, ha loogu soo qaado qofkii meesha galo. Alxaasil maa yaxsal hayaan dhahay. Marka Dhakhtar Xabeeb kadibna maxaa dhacay? Kadib ay tiri habeenimo saq dhaxa liisoo bixiyo tiri cidaha oo waxaa waaye afaara qabiil qabiilada iyo dadka oo waxaa waaye cidaha oo cidaha loo geli ma jirto ada oo kooda waalan, kooda qaldan, kooda saxan, kooda oo maxaa la dhihi jira, wax walba adduun korkiisas u fareeno oo saxan oo sax iyo qalad waan ku jeclahay la dhaho ma jiro. Qabiilada waxaa jira sax iyo qalad waa ku wataa isdhahayaan oo isku saxiixayaan oo maxaa la dhihi jira, aan isku garqaadeynin oo aan isceshanaynin oo aan iswaansanaynin oo maasha Allah tabaaraka ladii waa ku haystaa. Horta ani kuwaas waa saxantaa, waa qaldantaa, waa waalantaa, waa dhilaysat, wax walba whatever aataa waa ku wataan, meel ay kaaga dhacayaan mal 90 way ku badbaadiyaan, garabkaaga taagan yihiin. Alxaasilu maa yeesha islaanta iyadoo daaweyn u socdo, laba cunug geetalaalka hoostiis ku dhashay, ilmaha maskaxda leh waayaa weli ilma rurun meesha ku dhalin, iyadoo laba cunug meesha ku maareynayso, reerkeeda dhaqanayso, geetalaalka hoostiisa iska fadhiso, habeenimo waa loo tag dhac, waa lasoo bixiyey fiisa, jug loogu soo siiyey tigid, jaf waa lasoo waday eelboorka, isbitaalka libiska jidka loogu soo geliyey, isbitaalka laga soo waday, eelboorka la geeyey, waaba laga soo duuliyey wadanka. Dhakhtar Xabeeb baa lagu dhahaa waalida dhaqanta waa hadweeba dhaqmoosaaba wadanay degantahay, afur ay samaynaysa xoogaa ka hor. Hadda marka qoftaas weefiyooda ma dhihi karnaa, ilaa Dhakhtar Xabeeb ma soo fasaxine, ma dhihin waa fasaxanta, waa fiyoobaata ma dhihin. Tiim isma ceshtaan ee ka dhalatay waa lasoo waday, iyadoo fiiseed loo wada leeb loogu tagba isbitaalka, nab waa laga soo bixiyey, tigidkeeda iyo waxeeda iskugu jaran, jidka le loogu libis, eelboorka le la keenay, wadan kaleetaa laga soo dejiyey, wadankooyaana ma sheegay. Hayaan dhahay. Marka waa kaa ay tiri naagtaas dhaqmoosa ahay dhahday, maxaa iga haleysan? Waxba kaama haleysan dhahay, adduunaaba maamuloosa, anaaba iyada mararka qaar i celceliso, waalideeda taada ka sarreysa mindhaa, aniga ay celcelisaa, ay dhahdaa saanaa saxan, saanaa qaldan, qaladaad badan wallaahi, waxyaabo badan oo ana oo sax u arko oo qalad iyada iga celiso. Marka ma lagu qaldamay isdhihi karnaa saaxiibteeda oo Dhaktar Xabeeb si qaldan maa loo geeyey mise? Laakiin iyadaa sheegayso, iyadaa dhahda maskaxdan ka xanuunsanay, wax iyada afkeed ku sheegato wax lagu naw ma ahan inaa xanuunsan tahay waa sheegato, waalii now ma dhahoos, iyada maskaxiina u xanuunsanaya tiri. Haddana anay isii celcelisaa, macnaha waxay ka mid tahay inaaba ani iyada aan kasii waalanaya ka mid tahay. Waa filay, wallahi waa filay. Ani goolahaas ma iisoo baxsaneen, hadda iisoo baxday. Marka waa kaahe xanyaal kaleeto badan ahaya, beri waa soo mooya, hadda mana sii fasixi karin.